Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey inugu galladaystay waxaa ka mid ah xubnahan qaaliga ah, dhagaha iyo maqalka, indhaha iyo araggooda, qalbiga, afka iyo carabka, maskaxda, gacmaha iyo lugaha. Xubnahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala galladu ina siiyey si aan danaheenna ugu gudanno u intifaacsanno. Xubnaha Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala mar waa nicmooyin iyo gallad, marna waxay kugu noqonayaan aafo iyo niqmo iyo cuquubay kugu noqonayaan, kolba saad u isticmaasho wey. Waa mindi af leh, kolba dhankaas waxaad ku goosatay kuu goynaysa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbigaa markaad maalinta qiyaamada hor tagto waa lagaala xisaabtamay xubnahan, waana lagu weydiin saad u isticmaashay iyo waxaad ku isticmaashay. Ilaahay hortiisa su'aal kuu taallo wa, su'aal inoo taallo wa. Xubinka ugu khatarsan ee la ysaga daba imaan doono ee la isweydiin doono waa carabka. Subax kasta markuu waagu baryo, sida Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray, xubnuhu waxay u khuduucayaan carabka. Markaasaa waxay ku leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, war carabow Ilaahay nooga baq, fa innaka in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosto waa toosaynaa, wa in icwajajta acwajajnaa, haddaad leexatood qalloocatana waan qalloocmaynaa. Xubnihii kale waxay u khuduucayaan oo isu dhiibayaan carabka, markaasay abhinayaan: war Ilaahay nooga baq, adigu haddaad toosto waannu ku raaci, haddaad qalloocatana waannu ku raaci, adaan kugu gowracannaa. Carabku waa xubin halisa wey. Dhanka khayrka haddaad u isticmaashana wax badan buu kuu goyn, dhanka sharkiiyo xumaanta haddaad u isticmaashana wax badan buu kuu goyn. Waa xubinkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu inoo sheegay wax kastoo inaga soo fulaya in loo xil saaray malaa'ig ku ilaalinayso, ina ilaalinayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa ku dul saaraya, waa malaa'ig, kaama tagaan, kuma halmaamaan, ma seexdaan, kuma faaruqaan, aday ku dul joogaan. Wax kastoo kaa soo fulayana way ilaalinayaan. Shaqo kalena male, shaqo kale male. Cibaadada Ilaahay caabudaan waa intaa, intaasaa loo diray. Adaa lagugu talagalay wixii kaa soo fula inay ilaaliyaanoo xifdiyaanoo goobjoog u noqdaan qoraanna. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxa ay qorayaan oo lagaa qorayo, ha yaraada ha weynaado, maalinta qiyaamada asagoo diyaarsan baa diiwaankiisa lagu soo hordhigi. Markaasaa lagu leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaaga akhriso, waa ka riboodkii lagaa soo qoray, adaa xisaabiyey isugu filan, ma baahnid min lagu xisaabiyo. Maxaa meeshaa ku yaala? Wixii kaa soo fulay, waxaad samaysay, waxaad akhriday, aflagaadadaadii, xadgudubkaagii, carabkaad fasaxday, wax alla wixii aad tidhi oo dhan baa meesha ku qoran. Wixii carabku kuu gooyey meeshay ku qorantay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii.
Allah iyo maalinta aakharo rumaysan, iimaankiisu uu dhab yahay, iimaan dhab ah, ruuxa rumaysan Allah iyo maalinta aakharo, ama ha ku hadlo wanaag ama ha iska aamuso. Haddaadan khayr ku hadlaynin, Qur'aan akhris ku hadlaynin, dikri Ilaahay ku hadlaynin, khayr aadan sheegaynin, iska aamus, shibdhe, afkaaga hayso. Maxaa yeelay carabkaaga ood kontaroosho iyo inaad sharka ka aamusto ayaa khayr ku ah. Beddelkii shar laguu qori lahaa, aamus oo xumaanta ka aamus. Meesha nabigeenna ku xidhay sal alla alay wasalam u fiirsada. Wuxuu rasuul ku xidhay sal alla alay wasalam, wuxuu ku xidhay iimaanka qalbigaaga ku jira. Mar kastoo iimaanku xoogaysto, carabka ilaalintiisa aad ilaalinaysana waa xoogaysanaya. Mar kastoo iimaankaagu daciifo, carabkaagu waa fasaxan yahay. Saas daraaddeed haddaad aragto dadka iska hadlaya, waxay doonaan ku hadlaya, aabayeel aan lahayn, wixii ku soo dhacaba iska sii daynayaa, waxay daliil u tahay ama iimaankaa tabar daran ama iimaan la'aan waayo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa rumaysan inuu rabbigii la kulmayo maalinta qiyaamadu ay aakhara jirto oo rabbigii hor istaagi doono, waxa ka soo baxayana lagula xisaabtami doono, soo macnaheedu maaha inuu is-ilaalinayo, soo macnaheedu maaha inuu isdhowrayo, soo macnaheedu maaha inuu laftiisa u turayo. Macnaheedu waxa weeye haddii taa la waayo, macnaheedu waa meeshii waxaa ka baxay wixii xakamaynayay baa meesha ama yaraaday ama meesha ka baxay. Kelimada kaa soo baxaysaay waxaa laga yaabaa si fudud inaad isaga tidhaahdo, laakiin hal kelimo oo aad si fudud u tidhi baad aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku seegi kartaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, addoonku kelimad buu ku hadlayaa Ilaahay raalli gelisa oo kelimaadka Ilaahay jecel yahay ah. Kelimadaa uu ku hadlay umuuna fiirsanin, ma uuna hubsanin, kama uusan fikirin, isma lahayn meeshaasay gaadhaysaa. Kelimaa afkiisa ka soo baxday, kelimadaana waa Ilaahay waa jecel yahay. Halkaa kelimea ka soo baxday ayaa Allah tabaaraka wa tacaala darajaad ugu kor yeelaya maalinta qiyaamada. Dhanka kale, mid baa hal kelimad ka soo baxaysa, uma fiirsan, kamuuna fiirsanin, ismuusan lahayn, mausan ka fikirin, hal kelima carabkiisa ka soo boota. Kelimadaasi kelimaadka Ilaahay cadhadiisa keenay ka mid tahay, waa dembi iyo khalad. Kelimadii afkiisa ka soo baxday usan u fiirsanin kana baaraan tegin ayaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam sababteedu naarta jahannamo ugu hoobanaya. Waa hal kelimo waay. Riwaayo kale waxay leedahay inta bari iyo galbeed u dhaxaysa, qorax ka soo bax iyo qorax dhac, waa inaan xad lahayn, intaa in la eg buu naarta jahannamo ugu hoobanayaa hal kelimo uusan ka fiirsanin oo afkiisa ka soo baxday sababteeda. War waa la yska daba imaanaya, war waxaana xisaab bay leedahay, war waad dhiman, war rabbigaabaad la kulmi, war adduunka joogi mayse, war madax ahaan mayse, war dhallinyaro ahaan mayse, war caafimaad haysan mayse, war afkan iyo carabkani sii jiri maayo, war rabbigaabaad la kulmi doontaa, war ka fiirso. Waxaa kaloo xadiidka Bilaal ibnu Xaaris uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, ninku kelimad buu ku hadlayaa ruuxu, kelimadaasoo uusan islahayn halkaasay gaadhaysaa oo Ilaahay ridihiisa keenaysaa. Kelimadaas sababteed buu Ilaahay addoonkaa raalli kaga noqonayaa ilaa intuu kala kulmayo rabbigii oo uu janno ka gelayo. Midna kelimad buu ku hadlayaa Ilaahay cadhadiisa keenayso alla uusan jeclayn, hal kelimad uusan islahayn halkaasay gaadhaysaa. Wuu kaftamayey, wuu iska lahaa, cadaawad baa ku xambaartay, nin nacbaysi baa ku xambaartay, qabyaalad baa ku xambaartay, nafci adduunyaa ku xambaaray.
Waxoogaa buu iska yidhi, kelimuu yidhi Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u qorayaa ilaa intuu Rabbi kala kulmaya laga gaadhay, wuxuu u qorayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cadhadiisuu u qoraya. Hal kelimaa Ilaahay kuugu cadhoonaya, cadhadiisuna kuu laasimaysaa ilaa intaad isaga kala kulmayso maalinta qiyaamada. Oo haddii isagoo cadhaysan aad la kulantana maxaad ka sugaysaa marka? Jahannamiya naar baad ku hoobanaysaa. Waa hal kelimo waaye. War ka fiirso. War caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad carabka ku xakamayso. Garashada Ilaahay wuxuu kuu siiyey xubnahaaga inaad ku xakamayso. Caqliga isticmaal, isxakamee. Haddaad yeeli weydo soo maaha, aday kuu taallaa. Miihaal buu nabigeennu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu inoo sheegay laba nin oo reer Bani Israa'iil ah ayaa waxay niman walaaloo saaxiibo ah. Labada nin mid dembigu galaa, nin dembiile ahoo dembiga iska galo oo aabayeel lahayn waay. Ninna nin cibaadada ku dadaalo aad u dadaal badan waay. Labada nin marka waxa weye waa laba nin oo walaaloobay. Kan dadaalka badanee cibaadada ku dadaal badani, kan dembiilaha markuu soo maro isagoo dembi ku jiraba wuxuu ku yidhaahdaa, warniyow dembiga iska daa, war dembiga ka gaabso. Wuu waaniyaa. Maalin maalmaha ka mida buu soo maray isagoo dembi qasanaya. Markaasuu sidii caadadiisa ahaa waaniyey, wuxuu ku yidhi, war dembiga iska daa. Kii dembiilaha ahaa wuxuu ku yidhi, khalliinii wa Rabbii buu ku yidhi, war aniga Rabbiga isu kaanadaa, dhexdanada ka bax, yaa ii soo kaa diray? Ma aniga inaad ilaalisaa laguu soo diray? Yaa iigu kaa salliday? Adeero faraha iga qaad, aniga Ilaahna isu kaanadaa. Waa siday dad badan maanta yidhaahdaan. Kii mujtahidkaa ee cibaadada ku dadaalaha dadaalka badnaa ee waaninayey baa wuxuu yidhi, intuu miyuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, wallaahi laa yakfir allahu lak, aw qaala laa yudkhiluka allahu aljanna. Wallaahi inuusan Ilaahay kuu dembi dhaafayn, ama wuxuu yidhi wallaahi inuusan Ilaahay jannada ku gelinayn. Labadii Ilaahay baa malag u soo dirayoo naftaa laga qaadayoo Ilaahay agtiisa ku kulmeen. Ninkii dadaalka badnaa ee qiirooday ee cibaadada ku dadaalayay ee wanaagga farayay xumaantana reebayey, markuu rabbigii u tegay Allah wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya, ma anigaad iga warhaysay mise waxa aniga gacantayda ku jiraad awood u lahayd? Sidee baad ku tidhi addoon addoommadayda ka mida Alla kuu dembi dhaafi maayo? Sidee baad ku tidhi addoon addoommadayda ka mida dembigiisu intuu doona ha gaadho? Sidee baad ku tidhi jannada Ilaahay ku gelin maayo? Seed hawshayda u gashay? Laanna janno yaa geliya, cadaabna yaa dad ka badbaadiya? Ma cid kalaa shaqo ku leh? Allah keligii baa shaqo ku leh. Dunuubta yaa dhaafa? Alla keligii baa shaqo ku leh. Hawshaydii maxaad u gashay? Waa yaa ku geliya hawshaa iyada? Kadibna kii dembiilaha ahaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi, kac tag oo jannada gal, naxariistaydana ku gal. Kii dadaalka badnaa ee cibaadada badnaana waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa la amroo qabta oo naarta u kaxeeya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Abu Hurayra oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay saxaabigu, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wuxuu ku hadlay kelimad adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba halaagtay. Ilaahay janno ku geyn maayo, kuuna dembi dhaafi maayo. Kelimadaasaa afkiisa ka soo baxday, cibaadadiisii, salaaddiisii, khayraadkiisii, wixii oo dhan way halaagtay, way baabi'isay. Markaasaa naarta loo taxaabay. Kii dembiilaha ahaa ee dembigiisa qirsanaa waa addoon dembaabay, Allah tabaaraka wa tacaala dembigiina waa u dhaafay, jannana waa geeyey. War kelimada ka fiirso. War imisaan maalinkii ku hadlaynaa? War imise carabkeenna ka soo baxaysa? War imisaa dad laysku dirayaa? Wa imaa qabyaalad la faafinayaa? Wa imaa dad la durayaa? Imisaa acraad iyo xadgudub la samaynayaa? Imisaa maalinkii kaa soo baxaysa?
Oo Allah iyo jannadiisa aad kaga fogaanaysaa, naar iyo cadaabna ugu dhowaanaysaa. War Ilaahay ka cabso, war naftaada u tur, war cid kale ha u danaynin. War imisaa gacantaadu qoraysaa maalin walba? Yaa iska qor hadal. Laakiin waxaad ogaataa, haddaad sii noolaan lahayd ood adduunka joogi lahayd, aadba iska guratide waxbay ahaan lahayd, laakiin wakhti baad leedahay, maalin baad leedahay. Carabkan kaasoo aad ku hadlaysaay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu awoodaa, isagaa ku siiyey inaad ku hadashana, ku siiyey intifaacsato oo waxa qalbigaaga ku jiriya damiirkaaga aad ku cabbirto oo dantaada aad ku gaadho, Ilaahay baa kuu siiyey. Laakiin markaad qalloociso ood Rabbigaa ku caasido, maxaad ka filaysaa? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ciddii ii damaano qaadda inuu ilaalinayo labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa, waa afka iyo carabka, inuu ilaalinayo ciddii damaanadeeda isiisa, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya inuu ilaalinayana damaanad ii siiya, waa xubinka taranka iyo farjige. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, aniguna waxaan damaanad siinayaa inuu janno gelayo. Dadka maxaa u badanoo naarta geliyaa la yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka waxa u badanoo naarta geliya waa afka iyo xubinka taranka. Labadaa ruuxii dhowray nebigu jannadu u ballanqaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, u damaanad qaaday. Ninkii dhowri waayana naar baa sugaysa, Allah tabaaraka wa tacaalana uu ugu goodiyey. Waa halis carabku marka, waa khatar. Dadka badankood adduunkooda waxa halaaga waa carabka. War carabka musiibuu leeyahay, war carabka kansar baa kaa geli, waa carabka hadalkaa laga qaadi, war adduunka intaa joogtaa aafa lagugu ridi, war xataa haddii lagu daayo lagu fasaxoon waxba lagugu ridin, waxa ku sugaya soo qabri ma aha, waxa ku sugaya soo xisaab ma aha, waxa ku sugaya soo rabbigaad hor istaagta ma aha. War carabka fasaadka ka ilaali, war qabyaaladda ka daa, war ummadda aad isku diraysa ka daa, war acraadan iyo dadka sharafkoodaad gaadhayso ka daa, war xanta iyo xadgudubka ka daa, war carabkaaga ilaali intaadan Rabbigaa hortegin. Maalinta qiyaamada acmaashaadaa la qaybsan doonaa, waxoogaaga salaadaabaa lagaa qaadan doonaa, qur'aan akhriskaagaa lala tegi doonaa, cumradaada iyo xajkaagaa la qaadan doonaa, ummado kalaa jannad ku geli doona, adigana dunuubtoodaa dusha lagaa saari doonaa, markaasaad naar aadi doontaa, sida nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabalin radia allahu tacaala canhu ardaa ayaa rasuulka wuxuu ku rasuulka Ilaahayo, wax janno i geliya cadaabna iga badbaadiya ii sheeg. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa su'aal weyn, ciddii Ilaahay u fududeeyase waa u fududahay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam arrimo badan oo khayrkaa u sheegay. Ilaahay caabud, keligii caabud, shirkina ha gelin, salaadda toosi, sekada bixi, soonka soon, xajka xaji, cibaadaad fara badan buu u sheegay. Ma taqaana ma kuu sheegaa buu arrinka, yacni arrinka dhan waxa asaas ku ah islaamnimadii, tiir dhexaadka ma taqaanaa waa salaadda, kuruska meesha u sarraysa ma taqaanaa waa jihaadka. Waxaasoo dhan markuu nabigu u soo akhriyey ayaa wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, laa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi. Waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsadan kugu sheegaa Mucaadow, waxaasoo dhan waxa ka sayid caleeyey oo isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Balaa yaa rasuula Allah, ii sheeg muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, carabkiisuu qabtay buu yidhi. Mucaad baa dhahay. Markaasaa rasuulku carabkiisa qabtay, markaasaa wuxuu yidhi kufa calayka haada, kan iska qabo. Ya waxaan kuu sheegoo dhan ee aan soo akhriyey ee khayraad ah waxaa kulli wada isku fuuqsanayaay, carabkaaga iska celi. Mucaad waa yaabay oo rasuulka Ilaahayo, waxaanaan ku hadlayna ma naloo qaban doonaa, ma laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, hakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa ku weydaye, hooyadaa gablantaye. Dadka ma waxaa cadaabka ku tuura oo ama dabadabo ugu tuura ama madax madax ugu tuura ilaa wax carabkoodu uu kasbaday oo goostoo shaqaystay mooye. Maxaa dadka cadaabka ku daadiya naartiiyo jahannama? Soo wuxuun carabku shaqeeyey maaha, ma naloo qabanayaa maxay tahay? Sidaas daraaddeed kelimadu mas-uuliyad bay leedahay, waana laysaga daba imaan doonaa. Maanta kelimadu waxay goysaa shalay waxayna goyn jirin. Shalay kelimada kaa soo baxda dhowr ruux bay gaadhi jirtay, dad yar bay gaadhi jirtay.
Maanta laakiin kelimada kaa soo baxda ayay adduunkiiyo aafaaqday gaadhaysaa, qaaradahay gaadhaysaa. Imise bini aadam bay dembaajinaysaa, imisay dhag ku dhacaysaa, imisay khalqi gaadhaysaa, imisay fidno abuuraysaa. Maanta kelimadu waxay goysaa waxayna shalay goyn jirin. War taxadara, war isilaali, war carabkaaga ilaali, war xubnahaaga ilaali, war Ilaahay ka baq, war waad hortegi doontaa, war janniya cadaab baa jira, war hawsha adduunka la joogi maayo, war caafimaadkiiyo ladnaanta lagu jiri maayo, war qabri baa jira oo qiyaamaa jirta, war jahanname iyo siraadkeedaa jira, war janniya naar baa jirta, war cadaab Ilaahiyo cadhadiisa iyo ridihiisuba waa jiraan. War addonow, Ilaahay ka baq. Allahuma hal ballaqtu. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.